Amal Express. Markaad maqashaan waxaad isweydiisaan, waa maxay Amal, maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxa ay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan, goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata songrooraasa qofkii anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungo la ogyo faynu nabadaan.
Amal Express.
Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa warkii caalamka, hase ahaatee qadar adeega bulshada.
Inkastoo ay siyaasiyeen sanadahan huteeladii midka ugu sarreeya oo martisooryogelinta iyo seexashada ku wacan oo amnigiisu wacan yahay, saaxiib baliishe.
In la wada sinaado suuroobi mayso, sacabtimala weeye. City Palace Hotel sifihiisa gaarkiiyo sawir guud ka bixi waxa yaal bal suuree.
Ma soo koobi karaya saddex hoolal oo kala duwan, sarootooyin quruxliyo lagu safay kuraas wacankii aroos samayn lahaa saaxiib iyo macsuunkood. Xafladaha siyaasadda ama guurti samadoon waa halkay u sahansheen siminaarku qabashada sargooyada ku deeqday City Palace Hotel.
Waxaa taa ka sii daran qolal ay siraadeen shaqaalaha la soo xulay. Sirtu waa udgoonko sahal aad ku huridida. Soo booqo City Palace Hotel, ku sii soco oo ha dhaafin cunto ay sameeyeen saxiimiin u tababaran. Saxankaaga qaado oo soo gura weeyaan City Palace Hotel. Gawaarida sifaadka iyo isugid ma laho, baakin baa u seyran oo safkaa doontid baad dhigan, sahalna waad uga bixi City Palace Hotel.
Haddaba City Palace Hotel waxa uu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, waxaadna kala xiriiri kartaa ciwaanada shaashada kaaga muuqda, iyadoo xilli walba diyaar uu kuu leeyahay adeeg ku qanciya. City Palace Hotel.
Mandaqada aynu ku noolnahay shirkadda ugu mug weyne magaceedu ku baahay dadkuna ay mahadsheen macmiil waa Telesom. Telesom ayaa kuu samaysay qiimo dhimis aada u weyn oo xagga internetka. Qiimo dhimista internetka haddii aad bixin jirtay xawaaraha 64-ka KB $40 iyo 128-ka KB oo aad bixin jirtay $80, islamarkaana 256-ka KB uu ahaa $200, iminka waxaa laga dhigay 256-ka KB $20 oo keliya. Haddii aad ku heli jirtay 512-ka KB $400, iminka waxaa laga dhigay $35 oo keliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800, iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200. Qiimaha dedicatedka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600 waxaa laga dhigay $750 oo keliya. Labada MB oo ahaa 3200 ah waxaa laga dhigay $1350 oo keliya. Haba ogaanay qiimo dhimistii ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom.
Warshadda caagaga Firdoos Industries waxay noo soo wada saartay bulshada Soomaaliyeed caagagay sugayeen, magacay sitaanna waa Somali Tank. Dooroonayaal waddankooda la doondoonaya wax dheefoo dalkooda maalgashanaya Muqdisho noogu diyaarshay kadib markay arkeen caafimaad darada biyaha dhankooda kasoo wajahaysa bulshada Soomaaliyeed. Dibadda khaniin kama galo kamana dhashaan gudahooda. Biyahaad isticmaali agabkii gurigaaga iyo anfaaciga beertiyo wax kastoo asturaad iyo kaaga baahan ilaalin ayaad ku keedsan kartaa caagaga Somali Tank. Caagaga Somali Tank waa caagag la jaanqaadi kara cimilada, haddaad bannaan ka dhigto iyo haddaad god ku duugtaba waa isku mid. Warshadda caagaga Firdoos Industries haddaad la xiriirto caagag ka xulato xarun geesmadooda xilkaama saarnay, xamaaliga waa xaggooda, xaashaa lilah. Warshadda Firdoos Industries waxaa ka howlgala quuro aqoon leh howlaha ay fulinayaan. Waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, agagaarka Aadan Cadde Airport. Wixii faahfaahin ah shaashadda.
Somtel, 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 Somtel. Tab lagugu adeegiyo toban taabo cilmi baa leh, tamateed iyo xoogguna tabta weeye hilaacee Somtel yaan la moogaanin. Sancadii adduunkee u sarraysay internet. Adeega 4G oo caalamka ku cusub ayaa markii ugu horeysay ay dalkaaga kaaga hirgelisay shirkadda Somtel. Adeegan oo ah mid xawaarihiisa amaba isbiidhkiisa uu xoog u sarreeyo sekankiiba ayaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga iyo falaashta internetka.
Meel kasta iyo goor kasta, video call 4G.
جوندوجان حركية كبيرة لأصفر بروسيا اللي وزع ليفاندوفسكي، جول!
Adeegyo sarreeya, internet casri ah oo xawaarihiisu sarreeyo, qiimo macquula oo loo daneeyey dadweynaha. Mar kasta, meel kasta, goor kasta, second kasta iyo saacad kasta, ha moogaanin Somtel, Somtel, Somtel.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar waxaan jira ma islaan dhalaaba miyaan waxba arkaynin?
Hey man, what do you think you're doing?
Arag.
Calm down.
Soomaa sheegay waan qoladaadii ma sheegi waayin qaar ku garanaya kugu yeeranaya ACUK iyagaa ku garanaya.
Accident Claims UK waxay kuu soo dhicinaysaa wixii aad xaq u leedahay, waxaanay kuu ballan qaadaysaa inay 100% kuu soo dhiciso wixii aad xaq u leedahay. Nala soo hadal inta aanad la hadal insurance companygaaga.
Xarunta qur-aansaarka kitaabka iyo sunnada Ibnuqayim Aljawsi. Qofkii qur-aanka aan isku daaweyn daawo uma sugnaanin.
Cudurrada lagu daweeyo xarunta Ibnuqayim Aljawsi waxa ay kala yihiin jinka, sixirka, isha, dabaysha, maskax ololka, maskax wareerka, maskax xanuunka, neerfaha, samboorka, yiridka, wadna xanuunka, neefmareenka, mindhicir xanuunka, infekshanada ragga iyo dumarka, xoojinta ragnimada, caado wareerka, walwalka iyo waswaaska, umulisobiyaanka, dhiciska, cudurrada ilmagaleenka, baabasiirka iyo kaadibaxsadka.
Xarunta Ibnuqayim Aljawsi waxay ku taalaa xaafadda Baar Ubax, dhabarka dambe ee Ex Daalo Ireland. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada.
بسم الله العظيم الأعظم يبطل كل سحر مشروب. بسم الله العظيم الأعظم يبطل كل سحر مشروب. بسم الله العظيم الأعظم يبطل كل سحر مشروب. بسم الله.
Islii Mall Shopping Center, xarunta ganacsiga ee Islii Mall, waxaad ka helaysaa dhammaan waxay naftaada u baahan tahay. Waxaa ku yaal Andalus Hotel oo isbeddel weyn lagu sameeyey, oo aad ka helayso qolalkii familiga, dabalka iyo singalka oo nadaafaddu sarayso, maqaaxida cuntada, internet cafe, dukaamankii dharka iyo shoobinka, jiimka iyo saaluunkii baan ka marnayn. Sidoo kale timajare ayaad ka helaysaa. Waxaa intaa kuu dheer masjidkii aad ku cibaadaysan lahayd iyo holalkii shirarka iyo aroosyada ama xafladaha gaarka. Haddaad degto hoteelka Andalus, waxba dibadda uga baahan maysid, horaa looga fikiray. Waxaa intaa kuu dheer maamul iyo shaqaale kuu diyaar ah 24 saac inay kaa caawiyaan wax walbood u baahan tahay, waana goob ammaankeeda laysku hallayn karo. Dhismaha Andalus waxay ka kooban tahay afar dabaq, wuxuuna ku yaalla waddada 12 Street, xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir taleefanada shaashadda ku qoran.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale uu kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday, booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xoogan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya.
Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Omar Global awr weliba xamilkii xeedho weliba qaadkeed, xawaalad weliba adeegeed, haddaad kaash xawilayso xaddiguu ahaadaba, xarumaha dalkeenniyo xag kastood u diraysaba, xawaaraha ilayskay ku geysaa xaqiiqeh, cidlo laguma xiiqe, waa xawaalad dhaladee. Haddaad biilka xaaskiiyo xawilaysa lacag adag, ha moogaan Omar Global Money Transfer. Waa xawaalada xawaaladaha ee ha moogaanin Omar Global.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Dahabshiil Group. Xawilaadda lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada, xaslashada ammaanada ee xaqiiqdii ku caantee shirkadaha xulkoodii. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Xawla alcaalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede, shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliyey. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtayba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada tudhaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay. Ku xidhnow Dahabshiil Group.
Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste. Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale meel walba aad joogtaan iyo weliba si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, oo aan wararka si toosa idinkaga soo tabiyo anigoo Salmaan Jamaal Siciida. Qodobada wararka iyaga ugu door karona daawadayaal waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay amniga dalka Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu ka dhacay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona kulankaasi uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay golaha wasiirada, laamaha ammaanka, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba saraakiisha kala gedisan ee amniga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxa uu maanta uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Talyaaniga ee dhowaan u soo magacowday dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana uu ku qaabilay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna ka wada hadleen arrimo fara badan oo ku saabsan horumarinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka dhanka caalamka daawadayaalna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dhowaan la doortay ee waddankaasi Masar Cabdifataax Asiisi ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay saddex wariye oo ka tirsan TV-ga Aljaziira oo dhowaan xukuno kala gedisan ay ku riday maxkamad ku taala gudaha dalkaasi Masar. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ahay qodobada wararka iyaga kuwooda ugu doorka roon. Wararkaasi iyo kuwo kale haatan u diyaar garoowa.
Mar qura aagga xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho laga maqlay israsaaseen iyo qarax, taasi oo u dhexaysay ilaalada madaxtooyada iyo rag hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo baabuur nooca noohaha ah walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku soo weeraray aagga afaafta hore ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Afar qof oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa goobta ku dhintay oo ka mid ahaa kooxihii weerarka soo qaaday, waxaana la sheegay inuu baxsaday darawalkii baabuurka noohada ah ee isqarxiyey waday, isaga oo dhaawac ahna ay dib u soo qabteen ciidamada hay-adaha ammaanka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay weerarka isidaaminta iyo qaraxyada ay caawa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka dhacday.
Arrintaana sidii ay ugu talagaleen uma suurtogelin. Dadaal dheer oo la sameeyey kadib, waxay wateen gaari noohaa, afar qof, saddex ciidana iyo darawal ay ahaayeen. Saddexdiina waa la dilay, darawalkana isagoo dhaawac ayaa waxaa lahay gacan dowladda ku jiraa. Qolooyinkaas waxaa u qorsheysan inaan ummadda Soomaaliyeed aysan nabad ku afrin, inaysan nabad ku noolaanin, inay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay baabiyaan. Inkastoo dadaal dheer dowladdu ay ku jirto oo runtii ciidamada ay aada u shaqeynayaan, haddana mar walba waxaa dhici kara in dhibaatooyinka iska soo noqnoqdaan. Dowladdu waxay ballan qaadeen inay dadaal dheer sameyso arrimaha ku aadan. Dadaalkaana waa lasii laba jibaari doonaa, go'aamo oo aada iyo aada muhiim oona kasoo bixi doonaan dowladda.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa been abuur iyo wax la boonbooniyey ku tilmaamay warar sheegaya in madaxweynaha laga saaray xarunta madaxtooyada.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego dacaayadda iyo brobagandada rakhiiska ah oo ay nimanka nabadiidka afaafinayaan oo ay leeyihiin madaxweynaha Villa Soomaaliya ka cararay, madaxweynaha Villa Soomaaliya laga bixiyey, madaxweynaha Villa Soomaaliya ka tegay. Waxba kama jiraan. Gurigeygaan joogaa, nabadaan ku joogaa iyo kalsooni badan. Aniga cid ay qaxinaysana male, aniguna nin qaxaya maahe. Dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada samaha jecel, Shabaabna cid madaxweyne qaxi karto iyo cid wasiir qarxi karto iyo cid baarlamaan qaxi karta midna ma dhamo. Waa beentood, waa brobaganda, waa dacaayad. Aniga carari maayo, dowladda carari mayso, wasiir cararaya ma jiro.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda ay ka awood badan tahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, isagoona madaxweynaha baaq u jeediyey dhallinyarada ka midka ah ururka Al-Shabaab.
Dowladdani waa dhaaftay heerkii Shabaab uu cabsi geli karay, heerkii Shabaab uu eryi karay, carari ka carari lahayd, waa soo gudubta, waa dhaaftay. Shabaab dowladda Soomaaliya ee maanta jirtahay Shabaab waa ka xoog badan tahay, mana eryi karo. Ilmo yar yaroo maskaxda laga soo khaldoo maalin walba kuwa meel muxuu ahay lagu baktisiinayo, lagu dilayo, way wadi karaan. Taas lafsadeedana waa muddo kooban.
Waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, shacabka meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay caruurta Shabaab ha laga ilaashado. Kuwa Shabaab galay waalidkooda dowladda hala soo socodsiiyo cunugooda inuu Shabaab ku maqan yahay si loo ogaado. Wiilasha maanta ku dhinta caawa halkaa, kuwii hore u dhiman jiray, kuwii maalinta ka horreeyay dhinta, dhammaantood hooyihii aabbaa dhalay. Maxaan uga talagalnaa hooyada aabbaha wiilkeeda iyo inay ku ra'yi yihiin oo Shabaab yihiin maan ku talagalnaa? Wiilkii in laga xaday oo muxuu ahay caqligiisa laga gaday maan ku talagalnaa? In caqligiisa laga gaday oo la xaday oo lagala dhuuntay oo la fasahaadiyey ayaan aaminsannahay. Laakiin waxaan ka rabnaa waxay tahay ciidamada amniga dowladda inay la shaqeeyaan. Dowladdaani way ka soo gudubtay waqtigii Shabaab eryoon karay, way ka soo gudubtay. Maanta ma eryoon kara Shabaab, iyadan asigaan eryoonaynaa. Muxuu ahaaye duurka iyo jadda iyo meel walbay ku jiraan aan ku daba jirnaa. Magaaladan Muqdisho iyo iskula dhuumaaleysigeeda iyo urban warfarekana wuu soo gabagaboobayaa mar dhow.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, afaafka hore xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu habeenkii xalay ahaa uu shir guddoominayay kulan looga hadlayay amniga dalka iyo weliba sida ay muhiim ay u tahay in xilligan la xoojiyo amniga caasimadda dalka Soomaaliya iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taliyaasha laamaha ammaanka dalka, maamulka gobolka Banaadir, guddiga difaaca ee baarlamaanka ayaa xalay magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay ammaanka dalka, waxaana kulankani shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Furitaanka kulankan ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare Cabdiweli, wuxuuna ka warbixiyey kulankan uu kulan uu la soo qaatay madaxweynaha dalka, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaano ka socday baarlamaanka, kaasoo looga hadlayay qaabka ugu habboon ee si wadajir ahi looga hortegi karo falalka amniga lidiga ku ah oo xiliyadan dambe ka dhacaya magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Wuxuuna hoosta uu ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay muhiimadda koowaad ay siinayso sugidda ammaanka dalka, isla markaana uu kulankani uu yahay mid ay tillaabooyin oo wadajir ahi ay xukuumadda iyo weliba guddiga difaaca baarlamaanka iyo laamaha ammaanku ay qaadi doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka dalbaday hay-adaha amniga in ay fuliyaan go'aamadii ka soo baxay kulamadii hore ee ammaanka looga hadlayay, isla markaana ay isla kaashadaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinacyada ka soo qayb galay kulanka ayaa dooda ka yeeshay qaabka looga hortegi karo weerarada ka dhacaya ama dhacaya bishan barakeysan ee Ramadaan, waxayna sidoo kale isku raaceen in la xoojiyo howlgallada la sameynayo xilliyada bisha barakeysan Ramadaan, kuwaasoo laga sameynayo xaafadaha iyo degmooyinka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankani markii uu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka difaaca dalka ahna kusimaha wasiirka amniga qaranka Mudane Maxamed Sheekh Xasan Xaamuda, wuxuuna sheegay in la isku afgartay inay qaadaan tillaabooyin wadajir ahi xukuumadda iyo laamaha ammaanka ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada. Kusimaha wasiirka amniga qaranka ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay gacan ay ka geystaan sugidda amniga caasimadda, wuxuuna xusay in dhowaan magaalada Muqdisho laga hirgelin doono baro ay ku soo wargeliyaan shacabka ciidamada ammaanka si looga hortago falalka inta aysan dhicin ka hor. Tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, gudaha caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay dilal kuwaasoo loo geysanaya ciidamada iyo weliba xildhibaanada. Falalkaasi dilalka ayaa waxay ahaayeen kuwa qorsheysan. Haddaba hay-adaha ammaanka ee dalka Soomaaliyana waxa ay sheegeen in howlgallo ay ka sameeyeen gudaha caasimadda dalka Soomaaliya ay ku soo qabqabteen shakhsiyaad la sheegay inay liddi ay ku ahaayeen amniga caasimadda dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Ciidamada hay-adaha ammaanka dowladda iyo ciidamada boliiska AMISOM ayaa xalay ilaa Isaaka howlgallo ka sameeyey isgoosyada, xaafadaha, wadooyinka muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka caasimadda magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda oo wata gaadiidka ay ku howlgalaan iyo ciidamada boliiska ka socda howlgalka AMISOM ayaa lagu arkayay qaybo ka mid ah isgoosyada wadooyinka magaalada Muqdisho. Afhayeenka hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Qaasim Axmed Roble, ayaa saxaafadda u sheegay in howlgallada ay ka fuliyeen goobo bartilmaameedkoodu ahaa, wuxuuna xusay inay kusoo qabqabteen dhalinyaro, kuwaasi oo uu sheegay in ay baaritaano ku sameynayaan.
Dhallinyarada aan soo qabannay, dhalinyaro badan baan soo qabannay. Dhallinyarada aan soo qabannay tirsigooda iyo magacyadooda iyo meesha laga soo qabtay midna lama sheegayo ilaa qofka ay ama wax ku caddaadaan.
Ama wax lagu waayo. Markii uu dembiilo noqdo qofka, intaasaan haynaa iyo halkaasaan ka soo qabannay waan idhaahnaa, laakiin inta hawle ay socoto waxba hawshaas kama hadalno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan wixii dembiila ana dembigooda soo bandhigno, wixii aan dembi lahaynna aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan u soo dayno.
Afhayeene, amnigoo la sugo iyo howlgaloo la sameeyo, waxay dowladda ku soo goobtay iyo hay-adaha ammaankuba eriyada ku xeeran xarunta baarlamaanka Soomaaliya iyo waddada Maka Almukarama, mise meelo kale ayaa jira?
Hadda waa dhaqaaqaynaa haddii Ilaahay idmo, ama Hurwaa baan tegaynaa ama Kaaraan baan tegaynaa ama waxaan tegaynaa xaafado kaleaan tegaynaa. Sidaana howlgalku uga socdaa. Yacnii waxaan aad u tixgelinaynaa meelaha adeegga bulshada uu u badan yahay aan xoogaa u qafiifinaa, laakiin meel kasta iyo xaafad kasta iyo jid kasta howlgalku saaka wuu ka socdaa.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalka ay ku xaqiijinayaan ciidamada hay-adaha ammaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya magaalada Muqdisho saaki qaybo badan oo ka mid ah ay ka sameeyeen waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe magaalada Muqdisho ay ku soo badanayeen dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ka dhaca goobaha dowladda ay gacanta ku hayso. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxa uu maanta uu kulan uu kula qaatay wafdi ka socday dowladda Talyaaniga, waxaana wafdigaasi hogaaminayay safiirka dowladda Talyaaniga ee dhowaan u soo magacowday dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Socdaalkan ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland uu ku soo gaaray safiirka dowladda dalka Talyaaniga ay dhowaan ugu soo magacowday dalka Soomaaliya, Ambasador Fabrizio Micheli. Xarunta madaxtooyada magaalada Garowe waxaa safiirka ku soo dhoweeyey qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa soo dhoweynta safiirka dowladda Talyaaniga maanta loogu sameeyey magaalada Garowe kadib sheegay in Puntland iyo dowladda Talyaaniga uu xiriir gaara ka dhexeeyo.
Hadda ambasador cusub ayaa inoo yimid, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan u sheegaynaa in ambasadorka in xiriir gaar ah oo special ah uu ka dhexeeyo dowladda Talyaaniga iyo dowladda Puntland. Dowladda Talyaaniguna runtii ay taageero fiican oo mug leh ay u geysata dowladda Puntland.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali waxa uu sheegay in dowladda Talyaaniga ay Puntland kaga mahadcelinayso fulinta mashaariicyo dhowr ah iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Talyaaniga.
Yani taageerada baabuurta tirada badnayd ee booliiska loo keenay iyo taageerada dhanka booliiska ay naga taageerayaan, taageero dhanka caafimaadka oo isbitaalada Garowe iyo Eyl iyo mashaariic kale oo badan oo la socotaan ayaa dowladda Talyaanigu ay ugu deeqday dowladda Puntland. Sidoo kalena waxaan ka rajeyneynaa mashaariicaas iyo kuwo kaloo kasii tiro badan ayaan ka rajeyneynaa. Waxaan rajeyneynaa in xiriirkaasi uu sii bulaalo, uu sii meesha uu joogo laga qaado meel ka sareysa aan gaarsiin haddii Ilaha yiraahdo.
Ambasador Fabrizio Micheli ayaa dhankiisa sheegay inuu ka mahadcelinayo sida ay xubnaha dowladda ugu soo dhoweeyeen magaalada Garowe, isagoo ballanqaaday in dowladda Talyaaniga ay sii xoojin doonto adkaynta iyo wada shaqaynta dhow oo ay la leedahay dowladda Puntland. Waa markii ugu horreysay ee socdaal caynkan oo kale ah uu gudaha Puntland ku yimaado Ambasador Fabrizio Micheli oo ay dowladda Talyaaniga usoo magacowday dalka Soomaaliya, kadib markii dhowaan madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu waraaqihiisa aqoonsiga ah ugu gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wasaaradda haweenka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ay sheegtay in magaalada Muqdisho ay ka furayso xarumo shacabka Soomaaliyeed looga wacyigelinayo falalka kufsiga oo mararka qaar lagula kaco haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa kulankaasi ka qayb gashay, warbixintan ayay inooga diyaarisay.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqda maanta in magaalada Muqdisho laga furi doono xarumo dadka Soomaalida laga wacyigelinayo xadgudubyada ka dhanka ah haweenka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Nuur, ayaa hadalkan saxaafadda u sheegay maanta mar uu soo xoreeyey Tababar shaqaalaha wasaaradda haweenka magaalada Muqdisho uga socday muddo 3 cisho ah.
Runtii wasaaraddana goordhow waxay furi doontaa xarumo looga hortagayo xadgudubyada, isla markaasna jawaab loogu bixinayo hadday dhacaan. Waana arrin waddanka ku cusub, isla markaas insha Allah arrintaasi waxay gaarsiin doonaa inta tabarteena ah. Lixda xarun ugu horeysana, sida wasiirka horey u sheegtay, waxaan ka furi doonaa magaalada Muqdisho dhammaadka bishaan hadduu Alla idmo. Runtii dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Wixii ka dambeeyay burburkii wadanka Soomaaliya ka dhacay, haweenka Soomaaliyeed maysan helin wacyigelin ku aadan tacadiidaha lagula dhaqaaqo, waxaana marar badan ay la kulmeen dhibaatooyin xadgudub ku ah. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xilligana lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa horumar ballaaran oo dhanka ganacsiga xoolaha ahi ayaa waxaa laga dareemayaa suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wakiil wareedka TV-ga Universal ee gobolka Baay, Muxudiin Xusni.
Waxaa xilligan horumar dhanka ganacsiga ah laga dareemaya suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Goobtan oo la keeno xoolaha noocyadooda kala duwan sida geela, ariga iyo lo'da. Xoolahan loo iib keeno suuqa weyn ee xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga keenaa degmooyinka iyo deegaano ku yaala gobollada Baay iyo Bakool oo dadka degan ay u badan yihiin xoolo dhaqato. Mar TV-ga caalamiga Universal booqday suuqaas oo hadda horumar dhanka ganacsiga iyo mashquul xoogganba ka muuqday ayaa waxa aynu ku aragnay ciidamo ka tirsan dowladda oo u xilsaaran xaqiijinta ammaanka suuqa iyo dadyow badan oo halkan u jooga inay iibsadaan xoolaha halkan la isugu keenay. Intii goobta aan joogay ayaa waxa aan la sheekaystay qaar ka mid ah ganacsatada suuqan keenay ariga, lo'da iyo geela. Waa kuwan iyagoo TV-ga Universal uga warramaya xaaladda suuqa kala iibsiga xoolaha.
Leeyahaana Erinley dhinaca dhaqaal ma hilib waar wala dhoo gade.
Haye. Haye, erinka marka kuwaranba suuqa sandareer ganacsiga.
Suuqa ta macnaha soonkan sifayla min shal dareer, laakiin erinkana isla wada koo irid beec fayla majar. Erinka badan may sheenay macnaha dhinaca oo dhiniyaalkan oo Bakool dhulkan oo hata inkaas walyar abaari wal ku jaran aawdiye iyo erinki dadki macnaha hoola yolahayan abaar baahan gadahayaan aawdiye sheen in erin badan kooy.
Haye, bariimada meela gada erinka?
Erinka bariimada ee 2 milyan, 2 milyan iyo 100.
Haye, suguntadan?
Soqontada may waa 14, 15.
Qayb saddexaadna?
Qayb saddexaad 11, 8, 7.
Haye, looda markuu kuwaranba qiimaha la shalsiisadaa bariimadii?
Qiimaha bariimada 13,800,000.
Haye, suguntadana?
Soqontada 7,500,000.
Qayb saddexaadna?
4 milyan, 5,200,000.
Haye, kuwaranka ganacsiga sandareer dhiniga looda?
Kastoo faylay.
Iman suuq ma kuwalayd?
Dilada.
Haye, gaala kuwaranba qiimaha la shalsiisaa bariimada?
Gaala bariimada way 27, 28.
Haye, suguntadana?
Suguntada way 20, 18, 20.
Qayb saddexaadna?
Iibta saddexaad way buu ahaa 11, 12.
Haye, waqtigan la roogo Ramadaanka la kajarka ganacsiga gaala kuwaranba?
Eedan fayli.
Haye.
100%.
Gaala inta lagu sheenay?
Gaala keenay degmooyinka kala duwan, Boqol, Bay, degmooyinsheed iyo baadiyadaba.
Si kastaba ha ahaatee, suuqan xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo oo maalin kasta ay isugu yimaadaan boqolaal dadweyne ah oo isugu jira kuwo xoolo keena iyo qaar xoolaha iibsada ayaa qaar ka mid ah xoolahan halkan la keeno waxaa loo iibgeeyaa dhinaca magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada kale ee waddanka Soomaaliya. Muxuddin Xusni, TV-ga caalamiga Universal.
Golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ansixiyeen buugga canshuuraha beriga kadib 3 cisho oo dood adeeg ay ka yeesheen golaha wakiilada sidii loo ansixin lahaa buuggaasi canshuuraha beriga. Sida mar kale warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Kadib dood iyo falanqayn dheer ay xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland ay muddo 3 cishaa ka yeelanayeen ansixinta buugga canshuuraha beriga iyo furdooyinka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Puntland, waxa ay ku guulaysteen in ay meelmariyaan ansixinta buuggaasi canshuuraha ah. Fadhigan uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Saciid Xasan Shire oo ay soo xaadireen inta badan xubnaha golaha wakiilada, waxaa si rasmi ah loogu shaaciyey ansixinta buugga canshuuraha beriga iyo furdooyinka. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Saciid Xasan Shire ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ansixinta buuggaasi iyo qiimi dhimista lagu sameeyey canshuuraha beriga iyo furdooyinka.
Buugga baarlamaanku muddo 3 beri buu haystay. Kollay sida ka muuqanaysana wax badan oo ka mid ah cashuurdhimid Iyadoo dadweynaha loo danaynaya ayaa wasaaradda maaliyadda kusoo samaysay cashuuraha beriga si ay dadweynaha ugu qanciyaan inay cashuurta bixiyaan, danta ugu jirtana u fahmaan. Wax badan oo nuxura buu xambaarsanaa, xeerar badan oo ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanka ku sinaa. Waxa lagu guulaystay oo in la ansixiyo. Waxaan rajaynaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay buugga sida loo soo maamulay, inay wax isbeddel badan ka samaynaysaan aaminsanahay xagga cashuuraha, waliba cashuuraha berriga. Cashuurnimiduna cashuurta ma yaraysay, waa kordhisaa, oo dadka wixii ku culus marka loo sahlo waxa u fududaada inay bixiyaan waxa lagu leeyahay.
Sidoo kale xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa loo qeybiyey xeerka saxaafadda Puntland oo ay soo akhrin doonaan, kadibna maalmaha soo socda ay ka doodi doonaan sida uu qorshuhu yahay. Hase ahaatee, qiimo dhimista ay canshuuraha ku samaysay wasaaradda maaliyadda Puntland waxay gundhig muhiim ah u noqon doontaa ganacsatada ka howlgasha gudaha deegaanada Puntland in ay khidmadda adeega dawliga ah ay bixiyaan, iyadoo tani ay meesha ka saarayso cabashadii ganacsatada ee la xiriirtay canshuurihii qaaliga ahaa ee laga qaadi jiray. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Haatanna dalkaasi Kenya. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi waxa uu kaga qayb galay shir ay soo qabanqaabisay Bangiga Adduunka, islamarkaana looga hadlayay isgaarsiinta dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Xuseen Nuur Xaaji.
Shir uu soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunka oo uu ka qayb galay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim iyo guddi khubaro ah oo wasaaradda kala shaqayn doona qaabka ugu habboon ee ay u wada shaqayn karaan dowladda iyo shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guddiga khubarada oo ka kooban 7 xubin waxaa ku jira hal qof oo Soomaali ah, waxayna wasaaradda kala shaqayn doonaan talooyin dhinaca sharciga ah iyo dhaqangelinta sharciga isgaarsiinta Soomaaliya oo ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim ayaa sheegay in inta badan shirka uu ku saabsan yahay horumarinta isgaarsiinta Soomaaliya.
Intaan aan halkan iskugu nimid maanta waxaa weeye shaqo soo socotay oon bilownay, haddaad xasuusataan, 3 bilood ka hor oo aan la shaqeynayna oo la wadno the World Bank. Marka inta badan arrintan waxay ku saabsan tahay si loo soo kobcin lahaa sectorka ICT-ga ee Soomaaliya, weliba qaybta telecommunicationka. Marka waxaan maanta ku faraxsanahay in ugu dambeyntii lasoo xulay oon soo helnay tiimkii shaqada nala qaban lahaa, oo sida aragtaan dadka hadda miiska nala fadhiya waa dad khubra ah oo nagala shaqeyn doona arrintan. Marka haddaan sii hoosgalo oo sii sheego qeybaha aan ka shaqeynayno ama qeybaha tiimkan uu ka shaqeyn doono, waxaa weeye qeyb sharciga ku saabsan oo aada muhiim u ah. Saa la socotaan, mar dhoweed sharciga telecommunicationka ama isgaarsiinta ayaa la mariyay golaha wasiirada oo la ogolaaday oo haddana la yaala baarlamaanka. Waxaan ku rajaweynaa mar dhow inuu baarlamaanka ansixiyo oo markaa noqdo sharciga wadanka ku shaqeynayay xagga isgaarsiinta. Marka dad waxaa nala jooga khubraa oo sharciga nala sii eegi doono oo eega sida loo sii horumarin karo ama sida looga dhigi karo mid ku habboon waqtigaan hadda ku jirno. Waxaa kaloo ku jira dad kaloo khubraa oo laga kaalmeyn doono commission ama guddi la sameyn doono oo ka baxsan wasaaradda oo ka madax bannaan oo ku shuqula arrintan isgaarsiinta, si loo helo dad kala dhexgeli kara dowladda iyo shirkadaha isgaarsiinta oo ka madax bannaan dowladda. Marka arrintan waa arrin muhiim oo adduunka o dhan ka jirta. Waxaa kaloo nala jooga dad kale oo ka shaqeyn doona ururinta macluumaadka ama waxa loo yaqaano data collection. Marka taana waa arrin muhiima oo sidaa ogtihiinba waddankeenu ma laha meel laga heli karo warar badan oo waddanka ku saabsan oo sax ah. Marka tiim dhan ayaa marka loo holsaaray inay bal sameeyaan macluumaadka si loo soo ururin lahaa oo dadka adduunka joogan ay u heli lahaayeen oo markaa u dhegeysan lahaayeen ama u akhrisan lahaayeen ama ay u arki lahaayeenba. Waxaa kaloo ku jira tiim kale oo ka shaqeyn doona xagga financiga ama xagga lacagta. Arrintaa waa arrin muhiima oo dad badan oo Soomaaliya isweydiiyaan oo wasaaradda ay soo weydiiyaan oo mar walba leeyihiin: shirkadahan isgaarsiinta ma bixiyaan canshuur? Maxay ku daraan dhaqaalaha waddanka, and so on? Marka si arrintaa bal si saxa looga salgaaro, dad ayaa ku takhalusay oo arrintan soo darsi doona.
Xuseen Nuur Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Halka daawadayaal aad weli nagala socotaan waa TV-ga caalamiga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa weli inoo soo socdaa madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Asiisi ayaa waxa uu ka hadlay xukuno dhowaan lagu riday saddex wariye oo ka tirsan TV-ga Aljaziira.
Balse intaana warkaasi aan u gudagelin, aan ku yara nasano qadar adeega bulshada.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaalida laga socodsiinaya in xarun caafimaad looga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Boondheere. Waxaa lagu magacaabaa xarunta caafimaadka ee City Medical Center oo ku dhex yaala City Tuition Center, oo loogu talagalay inay aqoon kororsi ka sameeyaan ardada dhinaca jaamacadda caafimaadka. Waxaa xaruntaasi City Medical Center ay bulshadu ula baxeen xaruntii caafimaadka ee caasimadda lagu daweynaya guud ahaanba cudurrada guud iyo daryeelkooda, baaritaanada oo markiiba jawaabta lagu siinayo cudurrada ugaarka haweenka iyo kuwa carruurta. Waalidiin badan baa ka fekeraya haddii carruurta bukoota xaggeed geysaan loo hel meel la geeyey. Waa City Medical Center ee ku taalla degmada Boondheere, waxaana ku diyaara guud ahaanba dhakhaatiirtii cudurrada kala duwanaa iyo weliba cudurrada dhinaca carruurta. Waa maamulihii sare xarunta City Medical Center, islamarkaana ah dictooreso dhinaca caafimaadka, macalina ka ah jaamacadaha dhinaca caafimaadka, kuna takhasustay carruurta. Waa tuma? Doctoresa Maryan Xasan Aadan Samatar. Waxaad ugu tegi kartaan waddada dheer ee General Daauud, isgoyska Nasiya Bundo, dhinaca madaxtooyada. Wixii faahfaahina shaashada.
Juba Express. Bulshay, xawaaladuhu ilan waa kala jaada, qaar baad ku jabtaayoo jikaar badnidooda jiniidiin engegtaayoo kun jeer noqnoqotaaye. Halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Juba Express. Baleeg jajabnaanta, hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaaladda Juba Express. Waxaad jaminaysay judhiiba oo dhiibka judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada, jeebad ku xaraynta jawiga farxaddaada Jubbaad ka heshaaye, marna ha moogaanin Juba Express oo looga bartay adeeg hufan, degdegsiiyo iyo ammaano.
Sheekadaan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray, dunidaynu joognay Jubba caan ka tahay oo jihadaadii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo, Jubbaan lacagtii ku shubay.
Xarunta dhexe ee xawaaladda Juba Express waxay ka shaqaysaa dhammaanba dalalka caalamka. Ha moogaanin xawaaladda Juba Express.
Bulshadii Jabuutay, baguu noo yimiday bangi loo baahnaa muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Bulshay, meel kastoo aad joogtaanba, codkayga markaad maqashaan wax cusub aad filataana. Maxaa cusub? Waa xawaaladii hore u jirtoon idin xusuusinaya. Magaceeda waa Najma Express oo xarunteeda weyne ay ku taallo bartamaha Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Haddii xawaaladaha kale xarumahooda waaweyne ay dabadda ku yaalaan, taasayna uga duwan tahay. Lacagaha ayay geysaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo loogu talagalay dadku bulshadu inay aada uga faa'idaysteen ayna ka faa'idi doonaan. Nasrada joogta ilaa Norway ilaa iyo Netherland, kuwa jooga sida Nuuro iyo Nebiha ayaa ilaa New York ilaa Nageyle ilaa Naasa Hablood waxay ka faa'iideen Najma Express. Najma Express lacagaha idiin dirta ka soko waxaa kaloo idiin qabata howlo la xiriira dhinaca beeraha iyo weliba dhismayaasha. Dhowaana ay hirgelin doonto bangi gaar loo leeyahay oo private ah oo howlihiina idiin fuliye. Yaan la moogaan Najma Express, khidmo aad u jaban iyo weliba sida ugu dhaqsaha badan gurigaaga iyo gaarigaaga iyo geedka hoostiisa. Iyo Najma Express xidigahaad aragteen bay lacagtu la socotaa, degdegsiyay ku tegaysaa geniga sterliinka, dollarka, dirhamka, shilinka, yuurada iyo nooc kastoo aad soo dirtaan. Wixii faahfaahina shaashadda ka arka Najma Express, Najma Express.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Nation Link waxa ay kuu soo kordhisay adeegga lacagta moobilka ee loo yaqaano email. Email ku kaydso lacagtaada oo kala bax xilligii aad doontaba. Kaga iibso dhammaanba goobaha ganacsiga sida alaabooyinka, shidaalka, shopping iyo weliba khudaarta. Bill payment waa mid aad ku bixin karaysid biilashaada sida korontada, biyaha, fiiga waxbarashada ardayda iyo telefoonada. Bulk payment waa hanaan ay shirkadaha iyo hay-aduhu ku bixin karayaan mushaaharaadka iyo gunnooyinka shaqaalahooda meel kasta oo ay joogaanba. Ku shubo lacag ama ugu shub nambar kale airtimeka prepaidka, kaasi oo aad wax ka siinaysa saaxiibka. Ku xawilo oo ha laguu soo xawilo email lacag, kalana soco emailka hadhaagaaga. Email waa xorriyad maaliyadeed.
Baabuurka hadduu shilka gala oo Misna laga gardaran yahay, Parasol baa gacan ku fidinayso, gurma degdeg ah kula soo gaarayso, gaarigaaga hore midka casriyaysan ku guddoonsinayso, khasaaraha ku gaaray ku ilowsinaysa. Parasol waxay ku siinaysaa gaari casri ah inta aad ka helayso jeegaaga ama gaarigaaga oo nadiif ah iyo dhaawaci ku gaaray oo lagu qiimeynayo. Ma ku kuftay marshabiyeedi ama dhaawac ma kugu soo gaaray goobtaada shaqo? Hadday jawaabtaada haa tahay, ha ka daahin Parasol.
100% horta waan ka helay xaqaygii. Intuu gaariga iga halaysnaana gaari cusub bay siiyeen.
Waa maamulka sare ee Jawdari Restaurant oo ku yaalla waqooyiga magaalada London oo idin leh dhammaantiinba bulshay Ramadaan Kariim. Waxaa maamulka sare ee Jawdari Restaurant kugu talagaleen cunooyin aad u qiimo badan oo kala duwan oo loogu talagalay qofka maalintii o dhan soomana inuu ku afuro kuna casheeyo. Waxaana laga helaya cunooyinka ay ka midka yihiin Chinese food, Thai food, Indian food, cuntada Carabta iyo kuwa Bakistaanka iyo dhammaanba cunooyin kale oo loogu talagalay dadka maalintii soomana inay ka afuraan Jawdari Restaurant. Waxa uu ku yaalaa halkay iska jiraan 4 Street iyo A406 ee masaajidka Edmonton agagaarkiisa. Yaan la moogaan inaad Ramadaanka ka afurtaan kana cashaysaan Jawdari Restaurant, cambihii macaanaa iyo dhadhankiisa. Wixii faahfaahina shaashadda.
EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horusocod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeega casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso, sidaa doonta ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus.
Xawaaladda Olympic Online. Xaraf kastoo tabeelo dadku ay ku xariiqdaan xawaalad ha u qaadan, xusuusna oo ogow xalaal weeye xaqiiqa, xurmo iyo soo dhoweyn, adeeg aad xigsanayso waa xawaaladda Olympic.
Waa xawaalad sarraysa, xiisaheedu badnaaday, xiska laabta ku taala, aftideeda xawaalad xiinka weeye horreeya markii aanu xuuraanay.
Xawaaladda Olympic waa hogaankii xawaaladaha, xafiis bay kaaga yeeshay dunida nagu xeeran. Xanibaad geli maysid maamulkeeda xaqdhowra, xushmadaada u taagan calashaan waa xidigo xirfad looga dambeeyo.
Olombig inay express tahay, ammaano dhowr tahay, dadkoo dhammi aqoonsadeen, xawaalad aabbaheed tahay, idil adduunyada astaanteedu gaadhay, goor kasta ogsoonow.
Xawaaladda Olympic Online.
Madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Asiisi ayaa waxa uu markii ugu horeysay uu ka hadlay xukunna maxkamadda sare ee waddankaasi Masar ay ku riday saddex wariye oo ka tirsan TV-ga Al Jaziira, kuwaasoo lagu eedeeyey inay horseed ay ka ahaayeen ama ay bunbuuniyeen mudaharaadyadii dhowaana ka dhacaya gudaha waddankaasi Masar, kaasoo looga soo horjeeday afgembiga militarigu ay ku sameeyeen hogaamiyihii ama madaxweynihii rayidka ahaa ee waddankaasi Masar Maxamed Al Mursi. Faahfaahinta warkani waxaa eegaya wariyahayaga Cismaan Sheekh Cali.
Weriyayaashii Aljaziira ee lagu xukumay dalka Masar bishii hore ayaa arrintooda ka hadlay madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi, isagoo sheegay in isagu la habboonayn inaanu arkin maxkamadayntooda. Madaxweyne Al Siisi wuxuu shaaca ka qaaday isagoo u waramayay jariidada Almasr Alyom in arrinta weriyayaasha la xukumay ay saameyn weyn ku yeelatay dalka Masar. Dalalka dibadda, ururada warbaahinta iyo kooxaha u dooda xuquuqal insaanka waxay Masar ku eedeeyeen inay xakameynayso xoriyad u hadalka ama xoriyatul qowlka. Hadallada madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ee ku saabsan xukunka weriyayaasha Aljaziira ayaa siyaabo isku dhafan uga hadlay qoysaska ay ka soo jeedaan weriyayaasha la xiray. Madaxweyne Cabdifataax Asiisi wuxuu horay u sheegay in uu shakhsi ahaan ka fogaanayo arrinta weriyayaasha, uusan faragelinayn garsoorka dalka, laakiin hadalka hadda ka soo yeeray ayaa kor u qaadaya rajooyinka la qabo ee ah in la qaabeyn karo sii deynta weriyayaasha Aljaziira ee lagu xukumay xabsiyo u dhexeeya 7 sano ilaa iyo 10 sannadood. Cusmaan Sheekh Cali, Universal TV, London.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho intaasi ayaana ku soo gabagabeynayaa, balse intaana ka bixin qodobadii wararka iyaga kuwooda ugu waaweynaa dib aan idin xasuusiyo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu shir guddoominayay kulan looga hadlayay amniga dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda, laamaha ammaanka dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka dalka Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigeen rag la sheegay inay liddi ay ku ahaayeen amniga dalka Soomaaliya, sida uu maanta warfidyeenada u sheegay afyeenka laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya Cornel Qaasim. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa Garowe waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya dalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii dowladda Talyaaniga ay door wax ku ool ah ay ugu yeelan lahayd horumarinta qeybaha kala gedisan ee arrimaha bulshada ee maamul goboleedka Puntland. Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka intaasi ayaan ku soo gabagabeynaya. Anigoo Salmaan ayaa warka idila socodsiinayay. Intaana warkaan warkiisa ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadino.